Damqoo waan dhutinayaaye, Xamarey, dhibkaagay damqoo waan dhutinayaaye. Xamarey, dhurwaabaa ku helayaan dhargi aqoone. Xamarey, dhurwaabaa ku helayaan dhargi aqoone. Xamarey, dhunkaal qooshan bay kugu dhex daadsheene. Xamarey, ninaan kuu dhigayn baa ku dhaansadaye. Xamarey, nin dhaar kuu galaan kuu dhammayn weliye. Xamarey, raggii dhaadhacyoo dhuriyey baa hadhaye. Xamarey, dhibkaagay damqoo waan dhutinayaaye. Xamarey, dhibkaagay damqoo waan dhutinayaaye. Xamarey, dhurwaabaa ku helayaan dhargi aqoone. Xamarey, dhurwaabaa ku helayaan dhargi aqoone. Xamarey, dhunkaal qooshan bay kugu dhex daadsheene. Xamarey, ninaan kuu dhigayn baa ku dhaansadaye. Xamarey, nin dhaar kuu galaan kuu dhammayn weliye. Xamarey, raggii dhaadhacyoo dhuriyey baa hadhaye.
Mudane madaxweyne, annaga inaan hadalna gar baan u leenahay, inaan maanta oyna gar baan u leenahay. Mudane madaxweyne, waxa adiga wax ku tahay waa shacabkaaga weeye. Ka waran haddii shacabkaaga sidaa loo galay habeeni maalin?
Macquul maahan inuu baabuur qarax sida uu soo gudbo.
Mataqaanaa sababtay Soomaaliya yani u tahaysaan? Sababtoo ah waxaa waaye dembi anaga Ilaahay ka galnay.
Waxaa laleeyahay qofkan dhalinyarada ah muxuu u tahriibay? Hadhowt waxaa laleeyahay qofkan wiilkan ama gabadhan sababay jirkeeda ugu qanacsanaysa.
Taariikhda Soomaali may ka dhicin in ay jaanis nuucaana uu helo kadib markii qarax aad u weyn uu dhacay, taasoo ka dhacay Liido, taasoo lagu caweynayay barxadda dhalinyaro aad u badan, lagu qiyaasay 10,000 oo dhalinyaro meesha ay ku caweynayeen, dhowr boqol oo qofna ay ku dhaawacantay, dhowr boqolna ay ku dhimatay. Qarax inaba aan yareen oo dhowr qarax oo isdaba joog ah, balse gacmo badan go'ay iyo madaxyo go'ay iyo lugo go'ay, meel fogna qaraxa uu ku riday, balse la arki waayey ama la haleeli waayey, habeen ay noqotay ayaa eeyihii jaanis ku heleen, taasoo ay feenanayaan hilibka iyo dhacaanka ay ka cunayaan. Qofka sabiraya xataa wuu awoodi waayey inuu eyga dhagax ku dhufto, waxa la cunaayana ay tahay gacan bini aadan, taasoo intuu duuduubo karfin karfan ku duubo duugo uu awoodi waayo, sawir ka qaaday. Meel damiir xumada meeshaas ay ka marayso waa meesha hadda ku sugan tahay. Adiga salaandheere sheeganayo, waa waddankii ugu horeeyey ama dunidaba ma ka jiro maanta waddan 75% dhalinyaro ah, taasoo laangaab iyo laandheere ay isku ceersadaan, 90-kaba aysan awoodin intay meel fadhiistaan, wada hadlaan, go'aan gaaraan, masiirka dalkan hogaamiyaan. Hal ku dhaco hataa ma jiro. Laakiin ma adoo laangaabaan kula fadhiisanaya, ma adoo laandheeraan oo ma adoo saanaan kula fadhiisanaya? Aayadihii dadka iloobayaan nahay. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaaha Qur-aanka ku yidhi, dadka anaga khashinka ku daray baa nahay. Laangaabaa tahay, laangaabaa tahay, ku qanacsanaaw laangaabnimada, iskaga qanacsanaa, waa la iska kaa leeyahay. Diintii yaa la iloobay, balse waddan noocaasaan ku noolnahay. Kan hortaada ku dhiig baxaya ma kala jeclid, waa laangaab xun aa leedahay. Waa laangaabkii xunaa dhiig baxaye. Hadduu nasiib leeyahay telefon inaa u wacdaa laga yaaba adoo ka ashaashaayo inuu laangaab yahay, laakiin aayaddii yaa ilowday. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, waa ilowday. Waa ma jiro adduunka waddan 75% dhalinyaro ah, laakiin
Wadanka dad ku nool yaa waay? Waa Soomaali. Idinkaa shalay ka faalan qaad, idinkaa kutub gacanta saar u dhahday. Maxaa la si dacada aad maxaa la wixii u gudanaya? Maxaa gudatay? Habeen kasta hooyo Soomaaliyeed baa ooyeyso, habeen kasto wiil Soomaaliyeed aa geeriyoodo, habeen kasto gabar Soomaaliyeed aa dheeriyooto. Markaas aa leedihi dhalinta qaar soo tahriibtay, markaasaa leedihi maxaa laga tahriibayaa? Waa qasab in la tahriib abti. Wadankayga nabad kuma haysto, farxad ma ku haysatid, nolol kuma haysatid, waxbarasho ma ku haysatid, caafimaadka ma ku haysatid. Qasab ma dadka maxay ku kalifaysaa inay ka tashato wadanka? Laakiin maanta wadankayga haddii ku haysan lahay waxbarasho free ah, nolol, wax caafimaad free ah, wax kasto nabadda aa ku haysan lahay wadankayga, maanta ma kasoo tegi lahayd wadankaaga? Kama aadan soo tegi lahayn. Markii aa la dhihin dhalinta sabab ay u tahriibayaan, wax kasta sababaa keento. Sababtaas maanta haddii oo dhalinyarada laga kaafti lahay, qof soo tahriiba ama qof wadankiis ka faana la arki ma lahayn. Idinkaa ka dambeysa dowlad, dadka dowladda ku sheegayo. Hooyo Soomaaliyeed ama cunug Soomaaliyeed maanta baahi hadduu ku seexdo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi aa ku dhaha, maalinta aakhir waa lagu weydiinayaa hooyadaas Soomaaliyeed ama hooyadaas cunuga dhashay oo caano bila caanaha sababta u seexdo ayaa lagu weydiinayaa, because of adaa kafaalo qaaday, adaa kafaalo qaaday.
Tan kale, 24 hours dadka gaariyaha mootada canshuura laga qaada. Canshuurta intee la geeyaa? Wadanka dowlad isbitaallo kuma dhisno wax dhalinyarada.
Ninkan wuxuu haystaa intelligencega Soomaaliya, Sanbaloolshe ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna leeyahay aniga wax ma samayn karo hadduu qarax dhacay, dadka hadday dhimanayaan way dhimanayaan, aniga waxaan ka samayn kara ma jirto. NISA ayuu haystaa, secret serviceka dhan oo Soomaaliya ninka haysta waay ninkan sidaan u hadlaya. Bal ila dhegeysta.
Soo wad wixii dhici raban waa dhacay. Aniga ma dadkaas sidiisaba ilaah uma ilaahana dilka u qoray.
14-kii Oktoobar qarxii ugu weynaa Soomaaliya ka dhacay, taliyii nabad sugidda ahayd. Marka amnigina hadda far uu ka baxay baa leedahay. Marka maalintaas iyo maanta maxay?
Horta aniga horta madaxweyne maaha mar walba.
Baalag taliya.
Ma aan ku dhamaystireen nabad sugidda.
Amniga.
Ma tali boolisaa jooga, military jooga,
Sidaas oo dhan aa weak aad u tahay oo aanan xataa oran karin wax waa samayn karnaa, waa saan, waa yeeli karnaa. Ummad Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku fiirsanaysa. Waad ogeed inuu qarax meesha ka dhacaayo, waad ogeed. Sababta aad dadka u kala ceerin weysay waa og tahay Friday inay tahay amababa Jimco inay tahay, dadkii oo dhan ay isku soo wada baxayaan, ay Lido Beach ay imaanayaan, ay waqti ku qaadanayaan. Awood waad u lahayd inaad dadka ku kala ceerisid, dadka maxaa iskugu yimaanaya Lido Beach oo ku tiraahda meeshaan dhibaata dhici karto, waa in qof walba gurigiisa uu tagaa, askar aad meesha kusoo daadisid. So marka annaga kuma jirayno inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nolosha inta ka dhiman isla xisaabtan ayaa taalo. Waad og tahay saddexdii biloo lasoo dhaafay waddanka waad ka maqnayd, wareeg ayaad ku jirtay, waxaad isku diyaarinaysay, lacago ayaad soo gurubsanaysay si aad ugu tartantid Hirshabeelle. Marka saddexdii biloo lasoo dhaafay waa kanaa, waddankii gacanta ayuu ka baxay. Magaalada Muqdisho safetygeedii magaalada hawada ayay ka baxday. Haddaadan qaban karin oo aad sidan aad u hadlaysid oo aad weak aad u tahay, xilka iska dhiib, xilka ka deg. Waay aad ugu fadhisaa oo aad haddana u sheeganaysaa inaad secret serviceka aad haysatid? Ka deg xilka, iska dhaaf. Wax ma qaban kartid because weak baa tahay. Nin weak ah waxa uu qaban karo ma jirto. Waxaad ka qabatay magaalada ma jirto. Saddexdii biloo lasoo dhaafay magaalada sidaanay u qasan tahay, hilibkoodii dadka shacabka xalay baaba ilaa hadda Lido Beach ay eedsan yihiin. Xilka ka deg, ka deg xilka.
Dadkiina la wareegaya warqadan ah digniinta Xalane 3 beri ka hore soo sheegtay ay dhaheen meelahaas yaa la isku tegin ee maxaa laga yaabaa in Al-Shabaab qarax ka fuliyaan. Maxaad ula yaaban tihiin? Maxaad ula yaaban tihiin? Hogaamiyaha maktabka qaraxyada Al-Shabaab waa Master Jihaad Sarfaan Mustafa, waa nin Amerikaan ah. Ninka digniinta warqadda kusoo saarayna waa nin Amerikaan ah. Xalana fadhiyo Xalana in laga soo saaro warqad digniin ah oo qarax dhacaya maaha wax cusub, mana aha wax lala yaabo, sababtoo ah international lawga ay ku joogto Soomaaliya waxay tahay nabad ilaalin. Waa inay ku qasbanta inay ku sheegto xog ay ku dhahdo oo xogtan waa sii ogaa na waxaa dhacayaan, waay ani nabad ilaalina u joogaa, waxaa u joognaa waa nabad ilaalin. Marka inay ku dhahdo qaraxyada iska ilaali waa shaqada u joogto. Sababta qaraxan loo fuliyey shalay oo ah 2da Agosto waa maxay? Mandatekan feeg, mandate-ka la balaariyey 28-kii July ee June ee 2024-ta, ciidamada AMISOM ayaa muddo loogu diray ilaa 12-ka Agosto. 12-ka Agosto waxaa furmi doono muddo kordhin kale oo ciidamada ATMIS loo sameynayo. Qaraxa shala dhacay wuxuu marmarsiye u ahaa, uu hordhac u ahaa, uu gogol xaar u ahaa muddo kordhinta loo sameyn doono ciidamada ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana, waxa uu yiri 2024-ta 31-ka December askariga ugu dambeeyo ee ATMIS ama nabad ilaalinta ciidamada ku sheegan ayaa ka bixi doona Soomaaliya. Haddaba si aysan u dhicin taas, uusan askariga ugu dambeeya Soomaaliya uga bixin, waxaa qasaba in qarax dhaco, waxaana qasaba qaraxaas in goob shacab ka dhaco, shacab ku la'da, sababtoo ah ciidamada ATMIS United Nation waxay ku yirahdeen waxay u joogaan nabad ilaalin. Al-Shabaab waa fuliyayaasha ajendaha Xalane. Sababta Al-Shabaab ay u beegsanayaan shacabka aysan u beegsanaynin Xalane iyo goobaha ciidanka ATMIS joogaanna waxay tahay in ay ku marmarsiyoodaan ATMIS muddo kordhin dheeraad ah, maadaama iyagu yihiin nabad ilaalin. Yay nabad u ilaalinayaan? Tusaale ahaan, Al-Shabaab haddii ay weeraraan xeryaha ciidanka Xalane ama AMISOM sidaad u taqaanid, waxay tahay hadhow waxaa imanaysaa United Nationka in la hordhigo, la dhaho caqabad baad ku tihiin nabadda Soomaaliya, maadaama Al-Shabaabku ay beegsanayaan keliya ciidankiina oo aysan shacabkooda beegsanaynin. Ka baxa Soomaaliya, Soomaalida ayaga heshiinaya. Laakiin Haddii ay Al-Shabaab ku weeraraan goobaha shacabka, waxaa imanaysa inay UN ku qeyl ku hesho, ay tiraahdo: "Aniga waxaan ilaalinayaa nabadda shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka ilaalinayaa argagixisada Al-Shabaab." Sidaasna ay muddo kordhin ku sameystaan ciidanka shisheeye ee wadanka jooga. Al-Shabaab waa fuliyayaasha ajendaha Xalane, waa fuliyayaasha ajendaha Xalane. Wiil yaroo aaminsan fikirka qawaarijiisanka ayaa waxaa qarax kusoo xiraya Master Jihaad Sarfaan Mustafa oo ah muwaadin Amerikaan ah. Amerikaan kalena Xalana ayuu kuu fadhiyaa. Waxa uu kuleeyahay: "Waa nabadaada ayaan ilaalinayaa, saas darteed waa inaan muddo kordhin ugu daraa ciidanka Soomaaliya jooga." That's it. Adiga marka labada kuu furan midkood, labada mid kuu furan waxay tahay inaad noloshan kusii jirto markaad tahay wiilka ama gabadha dhalinyarada ah ee Muqdisho ku sugan, dhalinyarada ah ee Muqdisho ku sugan ee daawacmaysa, ee dhiig baxaysa, ee dhimanaysa, ama walaalkeed soo aasaysa, ama hooyadeed soo aasaysa, ama wiilka aabihii iyo walaalkii soo aasaya, ama isaga la soo aasaya ee dhimanaya, ama daawiciisa isbitaalada daadsan yahay. Waxa kuu furan waxay tahay, adeer, inaad noloshan ku jirto ood kusii jirto oodan dhiidhiin, iyo inaad nimanka Jilib joogay Al-Shabaab si toos u weerarto ood iska celiso. Dadkiina platformyada haysta waaweyn ee baraha bulshada isticmaala, Allah u naxariista bis inaad soo qabtaan wax macnaa idinma sameynayso. Min 2009-kii qaraxyadana lagu bilaabay ilaa hadda, Allah u naxariisto. Waa nacbahay kelmadda markii qarax ka dhaca Xamar cida soo qortaa.
Ciidanka Somaliland maalintii habeenkii la jebinayey, wallaahi ma habeenkii baan ku riyooday. Xalayna waxaan ku riyooday Al-Shabaab oo macagodadkii ay ku jireen cagaf see loo gelinayo, oo Ilaahay ugu ogyahay. Ilaahow ubad iyo arsaaq baa haysiin. Waa ku riyooday. Riyo aan ku riyoodo been noqotaana ma jirto. Haddeeg haddaba dadka Muqdisho jooga waxaan leeyahay: war niman yahow, ciidanka qaranka Soomaaliyeed markii ay duurka joogeen ee laga awood runaaday ee la jebiyey ee suuqa ay cararayeen ee fiidyada laga duubayey, maxaad ugu diganayseen? Commentigaan eego, ilaa way yaacaan, ilaa way ordaan, adigoo qabayl ku colaadinaya. Maantana Xamar dhaxaad umay helin.
Ilaahay wadankeena nabad Allah nooga yeela, inta dhimatana Allah u naxariisto. Asxaabi, videogan sii share garay una duceeyay inta dhimatay.
Adigoo dalkaaga ku nool inuu hilbahaaga nasiib xumo ka weyn mayaa jirto? Adigoo dalkaaga ku nool inuu hilbahaaga ey saas uu
Gacmaha iyo lugaha intaan kaa jara ayaan eyda siinayaa. Ma maqli jirteen filmaanta Hindiga?
Taariikhda Soomaali may ka dhicin in ay jaanis noocaana uu helo kadib markii qarax aad u weyn uu dhacay, taasoo ka dhacay Liido, taasoo lagu caweynayay barxadda dhalinyaro aad u badan, lagu qiyaasay 10,000 oo dhalinyaro meesha ay ku caweynayeen, dhowr boqol oo qofna ay ku dhaawacantay, dhowr boqolna ay ku dhimatay. Qarax inaba aan yareen oo dhowr qarax oo isdaba joog ah, balse gacmo badan go'ay iyo madaxyo go'ay iyo lugo go'ay, meel fogna qaraxa uu ku riday, balse la arki waayey ama la haleeli waayey, habeen ay noqotay ayaa eeyihii jaanis ku heleen, taasoo ay feenanayaan hilibka iyo dhacaanka ay ka cunayaan. Qofka sawiraya xataa wuu awoodi waayey inuu eyga dhagax ku dhufto, waxa la cunayana ay tahay gacan bini aadan, taasoo intuu duuduubo karfin karfan ku duubo oo duugo uu awoodi waayo, sawir ka qaaday. Meel damiir xumada meeshaas ay ka marayso waa meesha hadda ku sugan tahay. Adiga salaandheere sheeganayo, waa wadankii ugu horeeyey ama dunidaba ma ka jiro maanta waddan 75% dhalinyaro ah, taasoo laangaab iyo laandheere ay isku ceersadaan, 90-kaba aysan awoodin intay meel fadhiistaan, wada hadlaan, go'aan gaaraan, masiirka dalkan hogaamiyaan. Hal ku dhaco hataa ma jiro. Laakiin ma adoo laangaabaan kula fadhiisanaya, ma adoo laandheeraa oo ma adoo saana aan kula fadhiisanaya? Aayadihii dadka iloobayaan nahay. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaaha Qur-aanka ku yidhi, dadka anaga khashinka ku daray baa nahay. Laangaabaa tahay, laangaabaa tahay, ku qanacsanaaw laangaabnimada, iskaga qanacsanaaw, waa la iska kaa leeyahay. Diintii yaa la iloobay, balse waddan noocaasaan ku noolnahay. Kan hortaada ku dhiig baxaya ma kala jeclid, waa laangaab xun aa leedahay, waa laangaabkii xunaa dhiig baxaye. Hadduu nasiib leeyahay telefon inaa ugu wacdaa laga yaaba adoo ka ashaashaaya inuu laangaab yahay, laakiin.